Jilcisadan ama nafaqadan haddii aad tintaada marisid, hubaal waa inay tinta kuu baxayso oo dhabarka kuu tegayso oo tin xariira oo dheerdheer oo qurux badan inay noqonayso. Jajabka waxyaabahaas oo dhanna alaabtan tinta way ka saareysaa, tintana waxay ka dhigaysaa tin halweyne oo madoowa oo xariira oo dheerdheer oo qurux badan. Sidoo kale tinta haddii ay jilciso kaa dishay, alaabtan isku qabo, jilciso dambe uma baahanaysid insha Allah. Ilaahay idinkiis tintana way kuu baxaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadda inii sidaa cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtaana waa jilciso plus nafaqo waaye, another level waaye sheenadan, ma fahanteen? Waana nafaqo dhammaystiran, jilciso waaye, tintana si degdega u bixinayso oo dhabarka geynayso. Alaabtan waa alaab cajiiba walaalahayga, ka faa'iideysta. Tintay si degdega alaabtan u bixinaysaa, tintana waxay ka dhigaysaa tin jileeca oo xariira oo madoowa oo dheerdheer oo dhabarka ka deganayso. Alaabtan waa alaab garantiya, sheenada maanta dheeldheelka weynaa la dhahaa, marka ka faa'iideysta asxaabe. Sidoo kale tinta hadday kaa ragaasan tahay oo nafaqa la-aan kax la tahay, alaabtan marso, waa nafaqo dhammaystiran. Sidoo kale haddii tinta ay ku jajabayso oo ku siisiimayso oo bixi la-dahay, alaabtan marso, ayadaa kuu bixinayso. Haddii tinta aad jilciso nafta uga qaaday oo tintii jilciso kaa dishay oo kaa bahdishay, alaabtan marso, alaabtan ayaa jilciso uga maarmaysa oo tintana kuu bixinayso. Ayadaaba jilciso ka fiican, waana nafaqo dhammaystiran. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Soona dhawaada dhammaantiin. Bismillaah, alaabteeni jilcisadeeni balaas nafaqadii tinta bixinaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Baaquli aan ku qasto ayaan soo qaatay marka hore. Sidoo kale waxaa u baahan tahay marka hore xulbad ayaa u baahan tahay. Waa xulbadeeni caadiga ahayd oo nafaqada ahayd waaye. Xulbada mana shiidno, marka laba qaandoo xulbada ayaan waxaan ku shubanaynaa baaquligeeni noo diyaarsanaa walaalahayga. Xulbada inaba caadi ma ahan, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Baaquliga waxaan ku shubtay laba qaandoo xulbada. Xulbadana hadda waa ogtihiin meelaha lagu gado, meelaha galeyda iyo qamadiga ayaa lagu gadaa walaalahayga. Sidoo kale markii aan baaquliga xulbadii kusoo shubtay, waxaad u baahan tahay basal ayaa u baahan tahay. Hal xabo basal guduuda oo aan soo jarjaray waayo walaalahayga. Basal guduudeeni ayaa waxaan ku darsanaynaa xulbadeeni weelka noogu jirtay. Alaab alaab dhaafta ayaa halkan kasoo baxayso. Xulbadana tinta laguma gaaro iyo basasha. Sidoo kale waxaan ku shubay walaalahayga biyo qiyaasa ayaan ku shubay. Alaabtan waa radinaynaa, haatan waa habeen, hal saaco habeennimo waaye, ilaa cawadaa la rabaa inay radsanaato walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanay toon laba xaba oo aan soo jarjaray. Waa toon laba xaba. Toonta haddii ay toon badan ku taalo badso insha Allah. Aniga laba xabo toona oo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Intaan ayaan isku dabooleynaa walaalahayga, wax yaraan isku walaaqaa, kabacdina waa isku dabooleynaa. Waa hal saaco habeennimo. Berri ayaa noo balan insha Allah, Ilaahay hadduu nafta beentaa noo daayo. Daboolkeedaan dhakab ku siiyey, waa inoo iyo hadda berri cawadoo dhan meeshaasay noogu daboolnaanaysaa. Intay hadda iskay dhiindhiin alaabtan kasoo noqonaysa ilaa cawada way noo daboolnaanaysaa walaalahayga. Waxaa la gaaray, Ilaahay nabaduu nagu soo kiciyey. Waxaan kusoo noqonay alaabteenii noo radsanayd, xulbadeenii iyo basashii iyo tuuntii. Maasha Allah, si fiican ayay iskugu soo radeen. Marka walaalahayga waxaan sameynayaa, waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Makiinada cabitaanka kusoo shiidaa, wax kale kuma taabanayo, wax biyaha kuma daraayo, biyaheedaas iyo intaas ku jirto oo keliya ayaan isku soo shiidayaa. Xulbada iyo basasha iyo tuunta iyo biyahan yar ayaan isku soo shiidaa, kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Markii aan soo shiido ayaa inoo ballana. Alaabteeni hadda waan soo shiiday, maasha Allah. Baaqul yaraan soo qaatay, sidaas smoodka ayay noogu soo baxday, lagama sheekeyn karo walaalahayga, maasha Allah tabaarakallah. Alaabo kaloo yar ayaan ku darsanaynaa. Marka hore waxaa u baahan tahay saliidan castor oilka ayaa u baahan tahay. Haddii aad saliidan castor oilka aada haysanin, midda lowska ama saliida oliliifada midii ku taala isticmaal, ama saliid qumbo. Laakiin ani hadda waxaan ku darayaa hal qaando saliida castorka. Saliidan castorkana aad ayay tinta ugu fiican tahay walaalahayga. Hal qaando saliid castor ayaan ku darsanay alaabteeni nafaqada ahayd. Hadda alaabtan waa nafaqo, nafaqo dhaafta, another level waaye. Sidoo kale waxaa u baahan tahay dacar ayaa u baahan tahay.
Dacarta midii kuu taalla isticmaal, insha Allah. Wax yar ayaan ku darsanaynaa oo dacar oo qiyaasa. Dacartana tinta way u fiican tahay, walaalahayga, ayadoo nafaqaana waa inii soo gelina, insha Allah. Tinta si deg dega u bixisaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa capsulekan fitamiinka oo tinta loogu talagalay, walaalahayga. Capsulekana meelaha shoppingka kasoo gaday. Tinta ayuu u fiican yahay, jajabka iyo siibitaanka ayuu ka dhameeyaa madaxa, tintana wuu bixiyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Waxaan ku darsanaynaa laba xabo capsule oo fitamiina. Capsuleka haddii aad haysanin wax dhib ah malahan, waad ka maarantaa. Alaabtan kale ayaa nafaqo ahaan kuugu filan, ayadaaba nafaqo badan. Capsulekii labadii xabo waan kusoo daray, kabacdina waan qasanaynaa. Hadda alaabtii si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa, maadaama aan dhowr alaabood aan ku dardarsanay, waa inaan si fiican isku dhexgelinaa si ay xulbadii iyo basashii iyo toontii iyo alaabihii kale oo aan gadaal uga darsanayno o dhan ay isku dhex galaan. Ayaan si fiican alaabtan iskugu qasaynaa, walaalahayga. Alaabtan another level 4 ee mareysaa, xataa 1 2 ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa jilciso dabiiciya. Tinta haddii aa marisid, hubaal waa inay kuu baxayso si deg deg ah weliba, insha Allah, Ilaahay idankiis. Alaabtana waa alaab garantiya, sheenadan dheeldheelka weyn, walaalahayga. Marka si fiican ayaa alaabteena iskugu qasanay. Alaabteeni hadda, maasha Allah, waa noo diyaar. Markii aan si fiican iskugu qasanay, sidaas ayay noogu soo baxday, lagama sheekey karo. Sidaas softiga ayay diyaar noogu tahay, walaalahayga. Haatan keliya waxay u baahan tahay in la marsado oo keliya ayay u baahan tahay, waana noo diyaar, walaalahayga. Jilcisadan jilcisa way dhaaftay. Ugu dambeyntii jilcisadeena, maasha Allah, waa noo diyaar. Marka sidee loo isticmaalayaa waaye? Waxaa loo isticmaalayaa, marka hore madaxa soo qabanaysaa. Madaxa markii aad soo qabatid, alaabtan waa marinaysaa. Markii aa marisid, waxaad ku joogaysaa 40 daqiiqo ilaa 50 ilaa 30 daqiiqo, adiga sidii aad jaanis u haysid. Markii aad madaxa marisid, hadduu madaxaaga badan yahay oo kale, waa kala baraysaa, qayba geesba maraa marinaysaa, laba geesaa ka dhigay. Hadduu madaxaaga yaryahayna, hal leenaad hadda u marsanaysaa. Markii aad marsatid, 30-kaaga daqiiqo, 40-kaaga daqiiqo, 50-kaaga, halkaaga saac, wixii aad jaanis siisid ayaad alaabtan ku joogaysaa. Markii aad ku joogtid, waxaad sameynaysaa, madaxa waa iska dhaqaysaa. Waxaa iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ama condition sidaa u taqaanid. Doobiye shaambo ama condition sidaa u taqaanid ayaa madaxa iskaga dhaqaysaa. Madaxa inaa shaambo ku dhaqdid ma la rabo, waayo madaxa haddii shaambo, madaxa shaambada faraha badan, walaalahayga, way dishaa. Marka nafaqadan waxaa la rabaa inay madaxii ku jirto. Madaxa waxaa ku dhaqaysaa doobiye shaambo oo nafaqa ka sameysan ayaa madaxa ku dhaqaysaa, ama condition sidii aa u taqaanid. Markii aa ku dhaqdid, madaxa waa qabanaysaa, waa shanleynaysaa, saliid ayaa ka buuxinaysaa. Madaxa hadduu abaarkaa yahana, marnaba kuuma baxaayo. Marka madaxa qooy oo habeenkii saliid la dhig oo ka buuxi oo duuduub oo shanlee, asaga ayaaba bixi doona, insha Allah. Sidoo kale tintana aflaaqada ka jara. Haddii aa rabtid tinta inay kuu baxdo, waa inaa aflaaqada ka jartaa. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Madaxana ma la rabo inay mar walba aa shaambo ku dhaqdid. Nafaqadan markii madaxa aa marsatid, biyo kulul oo qandaca iskaga raaci haddii aad haysanin doobiyo shaambo. Haddii aa haysatidna, ku dhaqo. Marka waa kaasaa, walaalahayga, sidaasaa loo isticmaalayaa. Wiigiina saddex mar ayaa madaxa marinaysaa. Saddexda marna waxaa la rabaa aa marinaysid inaa madaxaaga biyo nadiifa ku raacisid, ama biyo kulul oo qandaca, ama inaa ku dhaqatid doobiyo shaamba haddii ay urka xulbada ku dhibeyso. Xulbadana hadda zaa-id uma ureyso, waxaan ku darsana dacaraan ku darna. Dacartaasa waxay ka jebinaysaa urka xulbada, ayadana xoogaa shiir yaroo carafay leedahay. Marka taasaa ka jebinaysa xulbada urkeedii iyo basasha urkeedii. Una dulqaata, walaalahayga, waxaan adduunka loo rafaadin laguma dheefsado. Haddii aadi madaxaada aada ka shaqaynin, cid kaaga shaqaynayso malahan. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalaya. Wiigiiba 3 maalin madaxaaga nafaqee, waana nafaqo dhammaystiran, walaalahayga. Tan waa nafaqo caga iyo lugale waayo, walaalahayga. Waa nafaqo nafaqo dhaaftay, another level 4 ee mareysaa. Marka ka faa'iideysta. Xulbada haddii la cabo waa nafaqo, haddii madaxii la mariyana waa nafaqo, haddii saliid ahaan loo isticmaalana, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadana waa nafaqo. Xulbada faa'iidadeeda hadda halkaa laguma soo koobi karo, walaalahayga. Tintana si deg dega u bixisaa. Alaabtana waa alaab garantiya, sheenadan dheeldheelka weyn. Marka ila soo tijaabiya, asxaabey. Waxaana sameynaysiin wiigii saddex jeer ayaa marsanaysiin oo isku xigto. Markii aa marsatid kabacdi waa ka nasanaysaa, haddana wiigi kalaa marsanaysaa. Hubaal waay tinta inay si deg dega kuugu baxayso oo weliba dhabarka ku tegayso Oo tintana ay ka dhigaysa tin xariira oo madow. Xulbadan, walaalahayga, tinta way jilcisaa, madowna way ka dhigtaa, xariirna way ka dhigtaa, tin jileeca oo qurux badan ay ka dhigaysaa, tintana si degdega u bixinaysaa, ayadoo saliid ahaana iyo ayadoo nafaqaa labadaba tinta way bixiyaan. Marka ka faa'iidaysta urkeeda, waxba ha fiirinina, shaqada ay qabanaysa ayaa ka muhiimsan. Ur saa-idana ma lahan, walaalahayga. Alaabtan aniga ayaa isticmaala oo madaxa marsada, urba ma lahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Urka sidaa moodeyseenna ma ahan. Marka ka faa'iidaysta alaabtan, ila soo tijaabiya. Wiigiina ka marsada 3 maalin oo isku xigto, wiig kastana 3 maalin ka marsada. 3 maalin markaa marsatid, wiiga kaloo soo socda haddana 3 maalin ka marso. Hubaal waay tinta inay dhabarka kuu tagayso oo kuu baxayso oo weliba si degdeg u baxayso, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Muddo haddii aa wadid hal bila alaabtan ama 20 maalin, hubaal waay tintaada isbedelaa ka dareemaysaa inay baxayso, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Haddii oo tinta ay kaa disi jilciso oo tinta ay kaa ragaasan tahay oo kaa rifrifan tahayna, marse alaabtan, nafaqay kuu siinaysaa, tintiina way kuu xoojinaysaa, tin dheer dheer oo qurux badan oo halweynana way kaaga dhigaysaa. Sidoo kale timaha haddii jilciso kaa rafaadisa, iska dhaaf, alaabtan ayaaba jilciso ka fiican, alaabtan ayaaba jilcisada number one-ka ah oo ka fiican, maasha Allah. Ayadaana tinta si degdega kuugu bixinayso. Marka alaabtan, asxaabay, ila soo tijaabiya, waana alaab garantiya. Alaabtan alaab alaab dhaafta waa nafaqo nafaqo dhaaftay, jilciso plus jilciso waa. Jilcisadan haddii aa baratid, hubaal waa jilciso dambe oo kiimikaala banaanka ma kasoo gadanaysid, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Alaabtan ayaaba jilcisada kaa kaafinayso, waana alaab nafaqa plus jilcisa oo tintiina bixinayso oo jilcinayso oo madow xariir ka dhigayso. Maxaa ka fiican jilciso adi aa hubtid oo gurigaaga aa ku samaysata, madaxaaga marso, maasha Allah. Alaab yaroo gurigaaga aa ka heli kartidna madaxaaga marso, waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidaysta, sii share gareeya, asxaabay, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha naga hilmaaminina, waa dhiirigelinteena koowaad. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleel kariic. Salaamu calaykum.